Mucaashaqiinta Ronaldo waxaa soo martay maalin ay ku mushaaxeen mashaqadii Messi iyo Barcelona ku qabsatay maslaxadoodii Camp Nou, balse maanta waa markii kuwa Messi ay ku maadaysanayeen wixii Ronaldo iyo Juventus ku helay magaalada Porto ee dalka Portugal. Ciyaar daahfur u noqonaysay lugta koobaad ee wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Waxaynu qaadannay habeen jilaygii weynaa ee tartanka Champions League uu samay waayay wax jalliin ah, isla markaana uu noqday nin cadhooday. Horay ayayna Soomaalida u tiri, "Nin cadhooday laga badi."
Waxaad taraysaa yaraa.
Isla markii garsoore Carlos uu ka yeeriyeyna seeriga bilowga ciyaarta, Porto ayaa hoggaanka qabatay, waxaana gool u dhaliyey Taremi oo kubad lixaad yarada ka toogtay dabamarsiiyey goolhaye Szczesny, iyadoo goolkaasina Juventus uu ku noqdayba mid ay argagax ka qaaday.
He's just such a fantastic competitor.
Oh my goodness me, what a mistake that is. What a gift to Porto. Mehdi Taremi can't quite believe his luck. What on earth was
Marka ayayna dhaheen taageerayaasha Porto, "Jijilcana jilatamiya difaacyada Juventus." Ilen goolka laga dhaliyey ayaaba bannaanka keenay isdhexyaaca guud ee haystay kooxdii ka soo kicitintay magaalada Turin. Qaybtii labaad marka laysku soo laabtayna, daqarkii toos sakaraad kaga dhigay kooxdii Cristiano, isla markaana uu macallimka u noqonayay Pirlo, waxa uu ka yimid Muuse Mariga.
That's the first run of the second half for Manafa. It's the first chance for, oh, they've scored another early one.
Juventus oo iyadana bilowday inay dib boorka isaga jafto waxaa gool u soo celiyey Federico Chiesa, laakiin magaalada Porto iyo dalka Portugal waxa ay ku qaateen habeen aan sidaasi u qurux badnayn oo la laqsiiyey guuldara qaraar oo noqonaysa 2 gool iyo gool, halka kooxda Dortmund iyadana 2 gool iyo 3 ay ku soo dhaaftay kooxda Sevilla. Laba ka mida goolashaasina kooxdii ka socotay Jarmalka waxa uu dhaliyey Erling Haaland oo weli ah macallimkii goolasha. Xagga Premier Leaguena waxaa ishaar gooni ah loo yeelanayay ciyaartii ka dhacaysay Goodison Park iyo gobolka Merseyside-ka, laakiin mar kale ayay ku qaateen xidigihii macallimka Isbaanishka ee Pep guul loo riyaaqay gobolka Merseyside-ka, ka gadaal markii 3-1 ay ku garaaceen kooxda Everton. Goolasha kooxda ka dhisan Itihaadna waxa ay ka kala yimideen wiilkii aan arxanka lahayn ee sida daran u gumaada difaacyada ee Phil Foden, Riyad Mahrez iyo weliba Bernardo Silva. Goolka kaliya ay la timidna kooxda Everton waxa u dhaliyey Richarlison. City maalin weliba waxay doodka u sii jeedinaysaa kooxda Manchester United. Haatanna waxay hoggaanka kala saraynta ee Premier League ay ku haysaa 10 dhibcood oo nadiif ah. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.